Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dad lagu dilay qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madasha samatax bixinta Soomaaliyeed oo war ka soo saartay hadalkii dowladda federaalka ee ku saabsanaa joojinta qaab dhismeedka iskaashiga caalamiga ah. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay duqeyn ka fulisay deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyeysay dadkii ku geeriyooday diyaaradii shilka ku gashay dalka Hindiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee dalka Iiraan oo hogaamiyaashii ciidamada ay Israel duqeyn ku dishay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa culimaawadiin iyo dad kale oo lagu dilay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in maleeshiyaad habbeeleed u abaabulan ay dileen culimaawadiin quraansaar u joogtay degmadaas. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ugu yaraan afar ka mid ah culimaawadiinka lagu dilay weerarkaas, afar kalena uu dhaawac soo gaaray ama uu jiro dhaawac culus oo soo gaaray. Sidoo kale cunug yar oo lasoo gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa jira oo isna dhaawaca. Dadka deegaanka ayaa sheegay in culimaawadiinkan loo bartilmaameysaday habbeeleed ayna kooxda weerarka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Waxaa jira in maamulka degmada ay markaasi ku baxeen oo lagu raad joogo. Deegaanka dhacdadan ay ka dhacday ayaa lagu magacaabaa Xaloole oo hoostaga degmada Warshiikh, waxaana weerarkan markaasi argagax ku beeray shacabka deegaanada oo si weyn uga walaacsan weerarka noocani ah ee culimaawadiinka lagu bartilmaameedsaday. Sanadkii 2022 dhammaadkeedii deegaankan waxaa markaasi ka dhacay fal noocan oo kale ah oo dad kasoo jeeda hal qoys lagu bartilmaameedsaday, iyadoo loo aaneynayo weerarkaasi mid markaasi u abaabulnaa aano qabiil. Waxaana inta badan Shabeellada Dhexe ka dhaca ama ka jira weerarada aanooyinka qabiil ah oo sanadihii dambe si weyn ugu soo kordhay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Mareykanka ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan Puntland oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray in ciidamadooda ay weerar cirka ah ka fuliyeen Puntland. Africom waxay sheegtay in weerarku ka dhacay koonfur bari magaalada dekedda ah ee Boosaaso, isla markaana lagu bartilmaameysaday Daacish ama ISIS, balse lama bixin faahfaahin dheeraad ah. Faahfaahinta ku saabsan cutubyada iyo qalabka la adeegsaday lama shaacin doono si loo ilaaliyo amniga howlgalka, ayuu yiri ayaa markaasi lagu yiri warka kasoo baxa Africom. Mareykanka ayaa markaasi taageeraya ciidamada maxalliga ah ee Puntland, kuwaas oo 8 Juun ku dhawaaqay howlgal weyn oo Daacish lagu sifeynayo meelaha ay kaga dhuumaaleysanayaan deegaanada maamulkaasi, waxaana garab siinaya Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta. Howlgalka wuxuu si gaar ah u beegsanayaa meelaha ay markaasi ku urursanayaan dagaalyahanadu ama isku urursanayaan dagaalyahanadu. Kama badbaadi doonaan ciidamada Mareykanka, ayaa uu yiri sarkaal markaasi ammaanka ah oo ka tirsan Mareykanka. Sidoo kale howlgalka waxaa ka hadlay saraakiil Puntland ah oo iyagana sheegay in howlgalka ay xoojin doonaan, iyadoo markaasi la eegayo tirada war-saxaafadeedyo ay Africom soo saartay. Weerarkii 10-kii Juun wuxuu markaasi tirada guud ee weerarada Mareykanka ee Soomaaliya sanadkan ka dhigaya 33 weerar. Madasha samata bixinta ayaa walaac ka muujisay war-saxaafadeedkii ay u dirtay madaxda ugu sareysa ee beesha caalamka ee la shaqeeya madaxda Soomaalida. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga walaacsan go'aanka ay markaasi sheegeen inuu yahay hal dhinac oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku joojisay qaab dhismeedka iskaashiga caalamiga ah. Tallaabadan degdega ah ayaa lagu sheegay in ay dhaawac weyn u geysatay iskaashiga wax ku oolka ah ee dhinacyada gudaha iyo dibadda, taasoo ka turjumaysa go'aan siyaasadeed oo sii xoogeysanaya iyo fashilka dowladda ee ku aadan wada shaqeynta qaran iyo midda caalamiga ah. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga soo laabtay ama dib ugu soo laabtayba xukunka, mucaaradka ayaa sheegay isku xirnaanta siyaasadeed ee dalka in ay si tartiib tartiib ah u daciiftay. Go'aanka lagu markaasi kala dirayo madasha wadatashiga qaranka ayay sheegeen inay tahay tusaale cad. Madasha samata bixinta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo khatar ku ah hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, oo ay markaasi ka mid yihiin xadgudubka xuquuqda Axsaabta siyaasadeed, adeegsiga awood ciidan si aan sharciga waafaqsanayn, kordhinta markaasi saameynta sharci dejinta ee baarlamaanka, caburinta warbaahinta madaxa bannaan iyo kala fogaanshaha xulafada beesha caalamka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si qoto dheer u fahamsan tahay caqabadaha waaweyn ee horyaala Soomaaliya, sida khatarta kooxda Al-Shabaab, qalalaasaha siyaasadeed iyo xaaladda bini'aadanimo ee isdaba joogga ah. Waxay aaminsan tahay in xal waara oo arrimahan looga gudbi karo uu ku xiran yahay iskaashi ballaaran, wadatasha qaran oo dhab ah iyo taageero caalami ah oo mideysan, ayaa lagu yiri warka ay soo saareen madashu. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay dadkii ku geeriyooday diyaaraddii shilka ku gashay dalka Indiya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga tacsiyeysay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Indiya, kaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 260 qof. Shilkan ayaa waxaa la kulmay rakaab saarnaa mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Air India, taasoo burburtay wax yar kadib markii ay markaasi ka duushay magaalo ka tirsan wadankaas, gaar ahaan magaalada Ahmedabad. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa lagu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay murugada la qaybsanayaan dowladda iyo shacabka Indiya, islamarkaana ay dareen qoto dheer ka qabaan dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay musiibadaasi qaran. Waxaan aada uga murugeysanahay dhacdadan xanuunka leh ee markaasi sababtay dhimashada dad badan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda dalka Iiraan oo la dilay madax sare oo ka tirsanaa ama hogaamiyaasha ciidamada kacaanka iyo militariga ee dalkaasi kadib duqeymo ay fuliyeen Yuhuudda Israa'iil. Ilo sirdoon oo ka tirsan Israa'iil oo la hadlay warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sida ay ku warantay ama uu ku warramay telefishinka Yuhuudda ee Janaal 12 waxa ay si faahfaahsan u sharaxday howlgalka militari oo ballaaran oo Mossad ay ka fulisay gudaha Iiraan, taas oo loo kala qaybiyey saddex howlgal oo kala ah weerarada lagu beegsaday bartamaha magaalada Iiraan, dhibaatada waa markaasi dhiibitaanka tiknoolajiyadda qarsoon oo lagu daciifinayo difaaca cirka ee markaasi dowladda Iiraan, saldhigga qarsoon oo laga howlgeliyey diyaarado qarxa. Saddexdaas qaybood ayaa lagu faahfaahiyey howlgalka ay fuliyeen Yuhuudda. Kooxo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Mossad, kuwaas oo ah kooxo weerar ah oo markaasi oo si gaar ah u tababaran, ayaa si dhuumaaleysi ah ugu howlgalay bartamaha Iiraan. Ujeedadu waxa ay ahayd in ay fidiyaan nidaamyo hub casri ah oo markaasi lagu hago si sax ah, iyaga oo ku aasay dhul bannaan oo ku dhow markaasi meelo ay ku yaalaan nidaamyada gantaalada ka hortagga diyaaradaha ee markaasi Iiraan, kuwaas oo si buuxda loo howlgeliyey weerarkii xalay. Howlgalka labaad oo si qarsoodi ah u dhacay kana mid ah dadaalada lagu daciifinayo awoodda difaaca ee cirka Iiraan, taasoo halis ku ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, ayaa lagu beegsaday gaadiid iyo qalab muhiim u ah nidaamka difaaca ee Iiraan. Kooxo sirdoon ah oo hoos yimaada Mossad ayaa si xeeladaysan ugu rakibay tiknoolajiyadda casri ah oo weerar ah gaadiidka si loo joojiyo ama loo carqaladeeyo awoodda Iiraan ay u leedahay inay weerar markaasi weerarto diyaaradaha Iiraan. Howlgalka saddexaad ee ay fuliyeen Mossad ayaa ahaa mid muddo dheer ka hor lasii qorsheeyay, iyadoo markaasi saldhigyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qarxa lagu markaas hirgeliyey gudaha Iiraan. Saldhigyada wuxuu ahaa ama saldhigani wuxuu ahaa mid si qoto dheer loogu dhex dhisay gudaha dalka Iiraan, iyadoo oo la marayo shabakado sirdoon intii lagu guda jiray weerarka Israa'iil. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waageyntaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.